Suuqa lagu iibiyo digaaga ee magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle ayaa waxaa laga dareemayaa nadaafad darro xoogan, waxaana la leeyahay xili roobaadka ayay nadaafad darradu sii korortaa. Bulshada ayaana arinkaasi cabasho ka muujiyay. Waatan Xamdi Dhool oo hargalka halkaasi inooga soo diyaarisay.
Halkan waa suuqa lagu iibiyo doorada ama digaaga, waxaana ka muuqda burbur xoogan oo saameyn ku yeeshay ganacsatada iibisa digaaga. Qaar ka mid ah dhalinyarada ka shaqeeya suuqan ee iibiya doorada ayaa ii sheegay in saameynta ugu darani ay ka dhalato marka ay biyaha roobka ku horaan, maadaama meesha aysan ahayn meel dhisan.
Anaga waxaan ku dayactiraynin dad oo bacaadlo, maxaa lahayd, qolashooda, masharafyaalkooda, biyooda ayaa anaga nugu soo dhacayo. Dadka haddii naga sameeya oo dhaanana, maxaa lahayd, anaga ma samey karni ayaan leeyahay. Anagana waa doonta, maxaa lahayd, daruufa una haysamo, maxaa lahayd, sidaasaa iskaga dhaafna oo isma samey karin. Qofka meeshaa iskale waxaa isku leeyahay adi iska sameeya, anagina ma samey karni, qotolyoona raadinuna maan. Anaga wax oo hadda maanta oo meel la dhigo iyo wax kale ma raadino, qotolyoona raadinuna. Anaga meeshana ma samey karno. Waddadaas oo marka baabuurka iska gadoomayo, baabuur dhiiqa galaayo, baabuur maxaa lahayd oo iskaalaaw maayan. Inta kale nadiif waa. Haddii oo waddooyinkaas oo la samey lahay oo maxaa lahayd waddada nadiif ay aaleed, beelay aaleed, maasha Allah. Haa, safarka hadda ugu dambeeyey anagoo soo socdo, intii oo soo gaar Balcad iyo Isgoos dhexdooda, baabuur ana saarna waa iska gadoomibo. Ilaah nuu badbaad, maasha Allah. Haddana maxaa lahayd, waa ka socona, waa ka dhaqmuna. Haddana waa sii jecelnahay in oo waddadan kusii dhaqon, waayo qod oo raashinkani ayaa karaadsanayna.
Ugu yaraan maalintii doora galoogeeda iyo bixitaankeeda waa iska yaryahay. Waa ujeedaa meeshaan wax ku ganacsano qaabka ay u taalla iyo dhiiqada aan wax ku ganacsano wahayn. Waxaan nahay bulshada ku dhaqanto reer Joor. Rafaadkaanaan wax ku ganacsanaa, ishaada waa haysaa malina. Waxaan dhihi lahay haddii macnaha Alultun oo magaceyga iyo hadda maqalkii ay gaarayso dowladda, waxaan dhihi lahay waxaan hanagala asturo meeshaan wax ku ganacsanayna, waxa hanoola dhiso, saasaan dhihi lahay hantidayda.
Maya, degmada Joor kaleed kuma gaday, waa sii dhoofiya.
Dhanka kale, dhalinyaradan ayaana waxaa wax ka weydiiyey qaabka ay uga ganacsadaan iibinta digaaga oo ay u iibgeeyaan inta badan Muqdisho, dhibaatooyinna ay kala kulmaan waddada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho, maadaama burbur xoogani uu ka muuqdo waddadani. Waxaana ay maamulka ka codsadeen in wax laga qabto dhismaha waddada xidhiidhisa Jowhar iyo Muqdisho iyo sidoo kale suuqa lagu iibiyo digaaga ee magaalada Jowhar.
Maya, degmada Joor kaleed kuma gaday, waa sii dhoofiya, Xamar ayaan geeyaa. Waayo hadda dooradii sabtii gaday ilaa iyo hadda waa kasaanaa inta u taala, baawar la'aan iyo waddadii oo wada dhiiqa eh aana celino, hakad ayaan ugu imaaday. Dooradiina inta ma ku baxayso, waa maxaa lahayd, waa iskugu imaaday, waa raqiis. Xamarkii u qaadeenna wadda oo la maro male. Marka dhibaatadaas ayaan hays. Walaa hadda dooradahan oo kale iyo diiqan isku ma aha. Dooradan 80, kanna 60 oo kale, saas waa.
Badan na saamayso waa jirtaa. Hadda dhiiqada haddii macnaha roobka hal biri asdaa iska dhaaf, wax yar oo xagaan haddii daan xataa balka ka geys iyo ka geys waa wada dhiiqoonayn. 4 biri dib u dambayso dhiiqale dadka ay dhex marayn. Marka waxaan dhihi lahay gaar ahaan meelaha goobaha oo dadka wax ku ganacsadaan sida sartaan oo ku muuqato camal, waxaan dhihi lahay in nagala careeyo, macnaha saasaan u baahnaan leen oo noola sameeyo wax ku ganacsano meel fiican.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.